Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya maamulka iskuolka Hirgal Primary and Secondary School, waxaa nagu soo wajahan koobkii Salaxa Shiirkole oo ay taabagelinayso telefishinka Astaan. Hadda oo aan ku suganahay sallaxyada lagu aalmiitay mid ka mid ah, waxaan aalmiito siinayey xidigaha Hirgal oo runtii aad iyo aad looga shaqeeyey oo aad ugu diyaar garoobay koobka ka dhacaya Salaxa Shiirkole. Waxaan rajaynaynaa ciyaartoyda Hirgal inay soo hii doonaan guul muhiim ah kulan walba oo ay dheelayaan. Waxaan ognahay kubaddu waa cad iyo madow mar walba, laakiin waxa aan hadafkeenu yahay waxaa waaye in aan guul gaarno, insha Allah. Waxaan ku han weynahay inaan koobka hana doono, insha Allah, oo laga dejin doono Hirgal Primary and Secondary School. Ciyaartoydu aad bay u diyaar garoobeen run ahaantii, tababar fiicanna way qaateen. Haddii Ilaahay idmo, kulanka ugu horeeya ee Hirgal School aad la socon doontaan wuxuu ahaan doonaa kulanka Arbacada, haddii Ilaahay idmo, oo bishu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abril. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, guul muhiima inay soo hoyaan xidigaha Hirgal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.